Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Maanta waxaan rabaa, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xilka uu ii magacaabay ama shaqada uu ii idmaday ee la dagaal sidii loola dagaali lahaa nimanka caadaystay dhiigga bini aadamka ee shayaadiintaa, sidii dalka looga saari lahaa. Marna waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Alla nagu asturo, marna madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo shaqada xilkaa uu ii idmaday iyo hawshaa uu ii idmaday ballaaran. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo oo waxaa ummadda Soomaaliyeed ama madaxweynaha qaranku uu naga filayo ama shacabka Soomaaliyeed ay naga filayaan, Ilaahay inuu nagu asturo, Ilaahayna uu suuragal ka dhigo.
Allah ku asturo mar walba.
Mahadcelin ballaaranna mar labaad waxaan carabkii ku adkeynaya madaxweynaha inaan xilkaa kuna faraxsanahay ugana mahadcelinayo. Taas waa taas. Tan labaad, hay-adaha dowladda Soomaaliya, hadday tahay golaha wasiirada iyo hadday tahay labada aqal ee baarlamanka, aqalka sare iyo golaha shacabka, madaxda isteydada, ciidamada Soomaaliya ee ugu horeeyo ciidanka xoogga, shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa in dhammaan oon ka codsanaya intaa aan carabka ku sheegay, ku soo dhuftay, iyo inta kale Soomaaliyahee ku lamaanan in loo istaago sidii loo dalka looga saari lahaa nimankaa shayaadiinta.
Shayaadiinta Allah naga qabto, waana dhibeen.
Nimankaa dhiigga bini aadamka caadaystay dalka in laga saaro ayaan ka codsanayaa madaxda qaranka, hadday yihiin kuwa isteydada iyo hadday yihiin gole wasiiro iyo hadday yihiin khaasatan shacabka Soomaaliya, ciidanka la yidhaahdo military sato, haddana loo yaqaano macawisley, meel kasta ay joogaan, gabdhaha Soomaaliyeed, qof kasta oo dhalashadiisu Soomaali tahay, kacdoon in loo istaago nimanka in la iska bixiyo.
Ummaddu waa dhibeen.
Horta eeg, haddii shida ku qabsato,
Sida looga baxay.
Sow inaad shidada sidaad uga bixi lahayd ka fekerta maaha? Oo Soomaaliya yaa u maqan? Waxa ay ku cadow baa qabsadaye, Soomaaliya waa lagu soo duulaye, inkaar baa qabsa. Nimankan fiiri, nimankani xabadda qofka colka xabadeed kugu ku soo weerara maalin unbaa xalkeeda la gaaraa. Kala xoog roonaateena iska celisaya, bini aadan kaloo idin yimaado iyo si heshiis gaarteena xun baa lagu xaala. Wax ka daran baa yaalla meesha oo maxay yihiin? War taariikhda dib ugu laabta Soomaaliya. Weligiin qof Soomaaliya oo inta bamba isku xira isqarxinaya taariikhda Soomaaliya ku maqlay?
Waa yaab, bismillahi raxmaan, waa yaab.
Ma jirto.
Ma jirtaa.
Caasi waalidiin kasta uu yahay, canug aabbihii iyo hooyadii dhahaya meher iguma dhalin.
Oo diin wax kamaad ogeyn ee anaa diin aqaan, anigu aabbihii hooyadii dhahaya, taariikhda Soomaaliya yaa ku haya? Ma jiri jirin. Waxaan aragnay oon maqalna maaha waxa ay la yimaadeen nimankani. Waxaan aragnay oo aan maqalnay ma aha waxay la yimaadeen. Haddaan laga horteginna waxa ay soo wadaan baa ka badan. War diin nagu reebin mayaan oo diinta Islaamka way burburinayaanoo waxa dhan oo loo keenay waa inay diinta Islaamka fidneeyaan. Wax kaley u taagan yihiin ma jirto. Diinta Islaamka inay fidneeyaan number one. Waxaa diinta Islaamka inay fidnaynayaan idin caddaynaya daliilo badan oo maxay ka mid yihiin? Naftaada inaad goyso diinta Islaamka ma ogasha?
Maya.
Waa maya. Waxaa intaa dheer, dadka marka u imanayaan been bay u sheegaan: diin baan wadnaa, xagganaan ka dhacaynaa, waxaanaan qabanaynaa, kanaan yeelaynaa, waxaasay dadka u sheegaan.
Haddana kuma dhaqmaa runta.
Allihii subxaana wa tacaala oo addoonka ay u ahaayeen bay ka xishoon waayeen oo Ilaahay abuuray been ka sheegayeen. Ma adinkay run idiin sheegayaan? Run miyay idiin sheegayaan adinka? Ma Soomaali bay run ii sheegayaan? Waa been, idiin sheegin mayaan. Hal kelmoo xalaalana kuma jiraan. Barkafiri inta 700 oo qof dilay, ka soo qaad Sooba wixii ka dhacay, ka soo qaad Beledweyne wixii ka dhacay, ka soo qaad meelo badan oo lamida wixii ka dhacay.
Waa sax.
Inta dad laayeenoo xasuuqeen waxay yidhaahdeen: "Alxamdu lilaah, Ilaahay baanu ku raaligelinay."
Bisinka iyo bal.
Muwaysan Ilaahay been ka sheegay? Ma Ilaahay baa dhiig binaadan lagu raaligelinaya?
Maya.
War waxaa noocaa u yaalla, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ee culimada Soomaaliyeed ee waxay diinta Islaamka taqaan ee luuqyada kula jirta, war xaqa lalama galbadee, lalama gabbadee, xaqa bannaankaa lala yimaadaa, bannaanka la yimaada. War dadka hoggaamiya, war cadowga diinta iyo dalka iyo dadka ku soo duulay hoggaamiya. Adinku wixii Ilaahay inay baray, diintu waxa ay ka qabto waxa dalkeenna yaalla, shaaraca keena, bannaanka keena, ku hoggaamiya shacabka. Waxaan codsanayaa mar labaad, carabkay ku adkaynaya, shacabka Soomaaliyeed inay dagaal u diyaar garoobaan, revolution, kacdoon shacab in loo diyaar garoobo sidii la ysaga bixi lahaa nimankan. Haddii Alla idmo, meel kasta oo dalka ka mid a ee cadowgaasi joogo, dadka Soomaaliyeedoo jooga, annagoo Ilaaha Allaha subxaana wa tacaala kaashanayna, dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeeda iyo cid kastabana kaashanayna, waxaan tegi doonaa meel kasta oo cadowgaasi joogo dalka Soomaaliya ka mid a.
Yaa lagu dilina?
Intii aan karayno, haddii Alla idmo, naftu nagu jirto.
Allaha ku badbaadiya.
Waxaan rabaa in cadowga, dagaalka cadowga in loo istaago. Intaana waa codsi, waa fariin aan u diri doono. See loola dirirayaa? Goormaa lala dirirayaa? Yaa iska kaashanaya? War meediya maaha, waa war, waa istiraatiijiyad ciidan bay noqonaysaa. Intaa waxaa ka hooseeya waa miiska hoostiisa, fagaaraha maaha, laakiin.